Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ukraine oo sheegtay in ay soo gaareen hubka mamnuuc ah ee babaanooyinka firdha ee Maraykanka dhowaan uu siiyey. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sheeganaya inay dhulka soo dhigeen 20 diyaaradaha Shahiid ee Iiraan ay farsamayso oo Ruushka u adeegsanayo dagaalka iyo duqaynta Ukraine. Ruushka ayaa habeenkii saddexaad oo xiriira waxaa duqayn uu ku hayaa magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay rabshadaha ka aloosan dalka Kenya oo korortay. Shirkii arrimaha Suudaan ee magaalada Qaahira ka socday oo lasoo gabagabeeyey, isla markaasna go'aamo laga soo saaray. Ilhaan Cumar oo qaaday tallaabo kale oo Israa'iil ka caraysiisay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan ku soo gabagabayn doonaan waxay ku aadan tahay dadkii kulli xadka beelay dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga oo si la yaab leh oo cajiib ah loo taageerayo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira. Caawa maxaa ugu waaweyn wararkaasi?
Xukuumadda Ukraine ayaa sheegaysa in bambooyinkii firdhiyey ay toddobaadkan soo gaareen, taasoo dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in la siinayo hubkaasi ciidamada Ukraine. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida, hubkaasi firdha ayaa waxa uu leeyahay waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada difaaca ku jira. Afhayeenka ayaa waxaa sidoo kale uu sheegayaa in hubkaasi hadda uu ku sugan yahay koonfurta Ukraine, sida uu sheegay telefishin maxalli ah. Dowladda Maraykanka ayaa maalintii Jimcihii ku dhawaaqday in ay bambooyinkan firdha u dirayso waddanka Ukraine, wuxuuna qayb ka ahaa 800 oo milyan oo xagga ammaanka looga caawinayay waddanka Ukraine si ay isaga caabiso dagaalka ciidamada Ruushka. Go'aanka Maraykanka uu ku diray hubkaasi ayaa waxaa cabasho ka soo jeediyey hay'adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegaya in Ukraine ay ku biiri doonto NATO. Putin ayaa ugu dambeyntii waxa uu go'aan ka gaari doonaa inaynan dan ugu jirin dagaalka Ukraine inuu sii socdo. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegayaa NATO cid ku beeraysa ma jirto iyadoo dagaal ku jirta, sababtoo ah buu leeyahay waxa ay horseedaysaa inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Biden hadalkiisan ayaa waxa uu ku soo baxay shir jaraa'id ay wadajir u qabteen madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Finland, kadib markii lasoo gabagabeeyey shir ay lahaayeen labada dhinac. Shirkii ugu dambeeyey ee NATO ayaa waxa uu muujinayaa in xulufada reer galbeedka ay ku noqonayaan qorshahoodii dagaalkii qabooba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa warkaasi sheegtay, waxayna intaa ku dartay in Ruushka uu diyaar u yahay in ay ku jawaabto khatar kasta iyadoo isticmaalaysa wax walba oo ay haysato. Ruushka ayaa u arka diyaaradaha reer galbeedku ay sameeyaan ee F-16 ee loo diray waddanka Ukraine inay awood khatar ah oo nuclear yihiin, sababtoo ah waxay awood u leeyihiin in hubka nuclearka ay qaadaan, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Waxaana uu intaasi ku daray in khatar kasta ee ka soo food yeelata reer galbeedka in ay tahay mid xiriir la leh nuclearka, maadaama ay diyaaradahaasi qaadi karaan hub nucleara. Warkaasi waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Ukraine ayaa waxay sheegaysaa inay soo riday 20 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee ay farsamayso waddanka Iiraan ee loo yaqaano Shahiid, iyo laba gantaal oo kuwa ridada dheera. Waana habeenkii saddexaad ee la duqeynayo caasimadda Kiev iyo meelo kale oo ka mid ah Waddanka Ukraine. 20 diyaaradaha shahiidka loo yaqaano ayay sheeganayaan ciidamada cirka ee waddanka Ukraine inay burburiyeen. Waxay sidoo kale sheeganayaan in ay soo rideen labo ka mid ah gantaalada cruiska loo yaqaano. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysa in Ruushka ciidamadiisu ay isticmaalayaan baabuur duqa oo lagu soo xiray ama laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Bishii Juun 2023-kii ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada Ruushka ay isticmaalayaan baabuur qadiima oo ay kusoo gurayaan waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku duqeynayaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine.
Maxamedow, haddaynu dul istaagno warkan iminka Ukraine ka soo yeeraya ee sheegaysa in bambaanooyinkii firdha ay soo gaareen, Ruushku aad buu arrintaas uga digayey. Ma waxaa jira markaa sharuudo Maraykanka uu leeyahay halkaas kuma isticmaali kartaan iyo halkaa kuma isticmaali kartaan oo Ukraine ay diyaar u tahay inay aqbasho?
Hubkan soo gaaray waddanka Ukraine waxaa sheeganaya ciidamada Ukraine. Maraykanku marka uu ku dhawaaqay iyo marka hubka meesha la geynayo waxa weeye jimcihii lasoo dhaafay ayaa lagu dhawaaqay, laakiin waxaa caddayd in qorshahan hore loosii qaatay maadaama uu Ukraine gaaray. Tan kale, hubkan firdha waxyeelaya qalabka dadka iyo meesha lagu isticmaali doono anagu ma garanayno, laakiin Ukraine hubkan waxaa loo siiyey inay isku difaacdo. Dagaalku unbay sii hurinaysaa sida khabiiradu ay qabaan. Khabiirada qaarna waxay sheegayaan hubkan firdha ma aha mid khatar gelin kara waddanka Ruushka, maadaama uu leeyahay waxyaabo badan oo uga hortago waxyaabaha qarxa ama miinooyinka jiifa. Marka Ukraine in $800 milyan agab ah oo military in la siiyey ayaa hadda soo baxaysa. Waxaana muuqata in madaxweyne Biden uu afkiisa ka sheegay in Ukraine xilligan aan lagu biirin karin iyadoo dagaal ku jirto ururka NATO si looga baaqsado dagaal nuclear ah.
Waaya Maxamedo, hadda ka hor inkastoo aan daawadayaasha u yara sharaxnay bambaanooyinka firdha, haddii aad bal dib ugu celiso qofkii aan fursad helin xilligaasi, maxay yihiin bambaanooyinkan firdha? Hadda ka horse ma la isticmaalay? Xageese lagu isticmaalay?
Gantaal ayaa waxaa ku jira markay ugu yaraato dhowr boqol oo bambo oo yaryar oo la eg bambooyinka gacanta laga tuuro. Bambooyinkaasi marka gantaalkaasi la rido ayay waxay ku firdhayaan dhul aad u ballaaran. Dhulkaasi gaadiid ma isticmaali karo, askar ma isticmaali karaan, dadka rayidkaana khatar weyn ayay ku haysaa. In ka badan 120 dal ayaa mamnuucay. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha oo dhanna lama dhacsana hubkaasi firdha in la isticmaalo. Meelihii ugu dambeeyey oo lagu isticmaalay waxaa ka mid a waddanka Ciraaq oo dhibaato weyn geystay, dadka rayidka u geystay. Fallujah ka mid ahayd meelihii aadka loogu isticmaalay. Hubkani firdhaya markii uu dagaalka dhammaado muddo kadib ayuu dadka laynaya. Midda kale, bambooyinkan firdhaya ee meesha ku jira waxay leeyihiin midabo qurux badan oo dadka uuna u fahmaynin inuu bam yahay. Marka caruurta iyo waxay isleeyihiin ku cayaara, dhib weyn ayay geysanaysaa. Marka bamkaasi waxaa loo mamnuucay dagaalka markuu u dhammaado kabacdi ururintiisa inay muddo badan qaadanayso iyo khatartiisa, iyadoo goob dagaal lagu jiro oo dagaal weli socdana haddii hubkaas la isticmaalo labada dhinacba way leyn kartaa, xataa askartaadii oo wadooyinka qaar maraya ayagoon ogeyn ayaa laga yaabaa inay kusoo baxaan.
Waa gartay Maxamedo, waxyaalo badan oo Ruushku ay ka digeeyeen ayaa iminka Ukraine gacanta laga saaray. Waxaa ka mid ahaa taangiyadii Jarmalka iyo Maraykanku ay sameynayeen, Ingiriiska gantaalaha sidoo kale jiray oo ka mid yahay gantaalkan Ingiriiska u sameeya ee la yiraahdo Shadow Storm. Waxaa kaloo ka mid ahayd iminka diyaaradaha F-16, hubkan baa ka mid ahaa. Marka digniinta hubkan la siinaya Ukraine, reer galbeedku waa iska indhitirayaan. Marka ma la sahashanayaa Ruushka mise wuxuu doon ha sameeyaa la leeyahay?
Xaqiiqada marka isha laga abaaro, Macluumaadka ay sheegayaan khabiirada wixii oo dhan waa soo baxeen. Ukraine dagaalkan aad iyo aad ayuu ugu culus yahay. Sababaha cudurdaarka looga dhigay in hubkan la siiyo waxa weeye, waxaa ka dhammaaday baa leeyahay rasaastii iyo gantaaladii baa ka dhammaaday. Sidee dagaal u gelaysaa adiga haddii aadan gantaalo iyo hub haysan? Tan kale, hubkii ay muddada dheer ammaanayeen reer galbeedka, ama taangiye ha noqdaan, ama difaaca cirka ha noqoto, ama ha noqoto difaaca goobta artillery wax loo yaqaano, baraha bulshada ayay soo galeen iyada oo diyaarad helicoptera oo ay Ruushku leedahay ay mid mid u ugaarsanayso. Ruushka hore ayay u sheegeen agab kasta oo la keeno inay gubayaan, xaqiiqadaasna waa la arkay. Tan kale, Ruushka waxa uu yiri waxaan ay sameynayaan oo dhan waa nafla caarinimo weeye. Waxaana cad NATO iyo Maraykanka in aynan ciidamo u diri doonin waddanka Ukraine. Ukraine xaaladda ay ku sugan tahay, nabadiina waa la diiday, dagaalkiina xoog iyo xeel kale oo soo dhacaya ma jiraan. Waxaa muuqata marka sida khabiirada badan ay sheegayaan in Ukraine ay ku daysay ay tahay, sida ay horeba Ruushka u sheegeen, in waxa ay u baahan yihiin aynay heli karin ee ah in xoog lagu taageero dagaalkanna. Sida uu Medvedev sheegay, hadafkii uu Ruushka lahaa ayay ku dhammaanaysaa.
Waa tahay, dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Iminka aynu eegno dalka Suudaan. Waxaa maanta ka furmay shir, shirkii waa lasoo gebagabiyey baa la yidhi. Maxamed, maxay tahay qodobada ka soo baxay shirkaasi?
Magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa shir waxaa isugu yimid dalalka deriska la'a waddanka Suudaan. Mas-uuliyiinta ka qayb galay heerka ay uga qayb galeen lama sheegin, hase ahaatee bayaan laga soo saaray oo uu akhriyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa lagu sheegay in si deg deg ah looga shaqeeyo qaabkii lagu joojin lahaa dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee ku dagaalamaya waddanka Suudaan. Hadalkan ayaa waxaa u muuqdaa in laysku afgartay, isla markaasna la meel marinayo. Shirka koowaadna waxaa la sheegayaa inuu ka dhici doono dalka Jaad, waxaana la rabaa in la meel mariyo tillaabooyinka dagaalkan lagu joojinayo, maadaama xaaladda waddanka Suudaan ee dagaalka ah ay khatar weyn dhalinayso sida lagu sheegay bayaanka. Waxaa laga dalbay in labada dhinacba ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana waxaa la xushmeynayaa madax banaanida waddanka Suudaan iyo waddankeeda. Kulankan looga hadlayey waddankan Suudaan ee dagaalka sokeeye uu ka bilowday ayaa waxaa muuqda in la rabo in si degdega dagaalka loo joojiyo. Kulankan bilowgiisi markii uu furmayey ayaa Sisi waxa uu sheegay in kulankan la qabanayo waqti taariikhi ah oo looga dalbanayo dhinacyada Suudaan ku dagaalamaya inay dhammaan dagaalka joojiyaan, sida uu sheegay wargeys ka soo baxa waddanka Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa iyadana sheegtay in saraakiisha sarsare ee kasoo qayb gala shirkan aanan magacyadooda la xusin, hase ahaatee dhammaan waa dalalka deriska ah.
Maxamed, intayna ka bixin wararka Afrika, sidoo kale Kenya waxaa la yidhi dadka ku dhintay banaanbaxyada socda rabshadaha wata way kordheen, dhaawacuna waa kordhay baa la yidhi. Maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Tirada dadka ku dhintay ee waddanka Kenya ee mudaharaadyadii dhacay maalinta Arbacada ayaa kor u kacday. Waxa ay ahayd 6, haddana waxay gaartay 13, sida laga soo xigtay hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha Human Rights Watch, Watchdog, oo laga leeyahay waddanka Kenya laftirkeeda. Hay-addaasi ayaa waxay sheegaysaa in 10 qof ay dileen booliiska oo ay ku jirto ilmo yara uu ku jiro. Saddex kalena waxaa laleeyahay waxay ku dhinteen dagaal qabyaalad ku salaysan oo rabshadaha dhexdiisa dhacay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in 312 qof oo uu ku jiro qof xildhibaana in booliisku ay xireen intay mudaharaadyada socdeen, dembiye ayaa lagu soo oogayaa. Ciidamada ammaanka Ayaa si toosa u ilaalinaya qaanuunka, go'aan cadna ka qaadanaya dadka dembiyada gelaya, ha noqoto kuwa dhaqaale, arrimaha mataqaana dhaqaalaha iyo ku sameynaya dhibaatooyin, ama dad raba inay wax bilaqaystaan, ama dad raba inay guryaha iyo waxyaabaha kale burburiyaan iyo hantida gaarka loo leeyahay iyo midda dowladda, sida lagu sheegay bayaanka wasiirka. Waxaa sidoo kale la sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay inay xirxirto madaxda mucaaradka Raila Odinga iyo Martha Karua, oo labadoodaba la sheegay inay ku baaqeen mudaharaadkan. Mucaaradka ayaa weli waxay ku adkeysanayaan inaynan warkaasi waxba kasoo qaadaynin. Mas-uul sare oo ka mid ah mucaaradka oo la yidhaahdo Edwin Sanufa ayaa u sheegay warbaahinta in ay mudaharaadka wadi doonaan toddobaadka soo socda, saddexda maalmood ee kale ah Isniinta, Talaadada iyo Arbacada.
Waa tahay Maxamed, dhanka Maraykanka hadaynu eegno, Ilhaan Cumar waxaa la yidhi tallaabo kaloo ka caraysiisay Israa'iil ayay qaaday baa la yidhi. Maxay ku aadan tahay amuurtaas?
Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka baaqsanaysaa kulan Congresska iyo Senatka Maraykanka ay labadoodaba ka qeybgelayaan oo uu ka hadli doono madaxweynaha waddanka Israa'iil Isaac Herzog toddobaadka soo socda. Waxa ay sheegtay inaynan tegi doonin shirkaasi. Tallaabadaasi ayaa waxa ay daba socotaa nin waxay leedahay ka soo jeeda ama ka tirsan waddan noo diiday in aniga iyo xildhibaanad ka soo jeeda Falastiiniyiinta inaan waddankooda booqano. Xildhibaanada kale waxa weeye Rashida Tlaib, in aan booqano noo diiday ayeedeed inaan booqano. Ma ila aha in shir uu ka hadlayo in aan tegi karo. Labadan gabdhood xildhibaanada ah ayaa 2019-kii xukuumadda Israa'iil waxay ka hor istaagtay in ay tagaan Rashida Tlaib iyo Ilhaan Cumar in ay tagaan waddanka Israa'iil oo ay booqdaan dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Xukuumadda Israa'iil marka waxaa madax ka ahaa ra-iisul wasaaraha hadda xukunka haysta Benjamin Netanyahu, wuxuuna go'aansaday inuu mamnuuco labadaasi mas-uul in ay tagaan deegaankaas, inay tahay daandaansi iyo in ay taageeraan Falastiiniyiinta go'doominta kusoo rogay maalgashiga, dhaqdhaqaaqa maalgashiga waddanka Israa'iil. Israa'iil qaanuunkiisana waxa uu sidiisaba mamnuuca dadka taageera in la joojiyo maalgashiga lagu sameynayo Israa'iil. Tallaabadaas iyadoo loo cuskanayo ayaa labadaa xildhibaan loo diiday inay waddanka Israa'iil tagaan iyo in ay tagaan dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Waxaad moodaa marka inay tallaabada ka jawaabayso, diidaysana inay ka qayb gasho madaxweynahaas Israa'iil oo labada aqal la hadlaya in ay ka qayb gashay diiday.
Maraykanka. Waa yahay. Ugu dambayntii waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Maxamedow, bal waxaad inooga warantaa dadkan lixaadka ku beelay dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga ee sida cajiibka loo caawinayo.
Bishii February ee sanadkan ayaa dhulgariir xoog leh oo mataana ah waxa uu ku dhuftay waddanka Turkiga, gobolada koonfur bari. Dadkii ka badbaaday dhulgariirkaasi oo adimada beelay ayaa hadda waxaa laysku dayayaa in loo sameeyo lugo iyo gacmo bilaash ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameynayo. Waxaana loogu talagalay in la caawiyo dadkaasi. Waxaa ka qayb qaadanaya dhowr jaamacadood. Dadkaasi mataqaanaa naafoobay xaaladooda iyo caawintooda ayaa waxaa u guntaday shirkadaha wax dhisaya iyo jaamacadaha oo hawshan ka qayb qaadanaya. Waxaana muuqata in dadka ka faa'iideysanaya ay yihiin dad badan oo dhibaato xoog leh ay kasoo gaartay dhulgariirkaasi.
ama lugaha ku beelay ama gacmaha ku beelay February 6deedii dhulgariirkii dhacay. Waxaana muuqata in lugaha iyo gacmaha sameyntooda ay qaadanayso wakti yaroo kooban, maadaama ay hay-ado badan iska kaashanayaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Maxamed Maxamed Cabdina waa mahadsan yahay, daawadayaashiina way mahadsan yihiin. Waa inoo kula dambe haddii aan la idmo. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.